Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh, soo dhadhawaada. Meeshan waxaa soo qaatay nus kiilo bur ah, waxaa kusoo daray hal qaado oo cusbe ah. Waxaan rabaa inaan sameeyo baalbaalow yar oo waxaan ku dhahaa waqti badanna kaa qaadanaynin. Haddii aad tiim reer baalbaalow aad tahay, laba design aan hadda ka sameynaya, laakiin mid waaweynna waan sameeyey, laakiin insha Allah muuqaalkaas inaa isagana soo codeeyo oo soo geliyo waayo baalbaalo waaweyn ah haddii aad rabto. Kanna waa iska simbal, dadka oo hawsha fududeysanayo kala kasoo tuuri karo. So waxaa kusoo daray batar yar oo waxaan ku dhahay 75 gram ah, hal ukunaa kusoo darayaa, saa ujeediin. Cusbadii iyo batarkii iyo waxaan isku soo qasayaa iyo burkii, biyo yaroo qandacana waa haystaa. Si fiican aan isku dhexgelinaya asxaabteeda qaaliga ah. Haddii taa markii kuugu horeyso oo pagekeena aad soo booqato, subscribe noo saar insha Allah, like garee, share garee. Haddii aad ku faraxsantaha muuqaalada aan idiin soo gudbinayo oo inaan soo laabto aad ku faraxsantaha, dee like badan saara muuqaalada insha Allah, pagekana kor usoo qaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta badan insha Allah waa dadaali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. So waa isdhex gelinaa marka, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Si yaroo adagaa usoo qaseynaa, aadna ha u jilcinin, aadna ha u adkeynin. Dan waa soo xashiinaa. Ma la rabo inuu jileec noqdona, ma la rabo inuu adeeg noqdona, ma la rabo. Waa fahanteena umaleynaa. Soo marka waxay noqonaysaa inaa adeegaas oo laakiin jileecsa uusan kaa noqon. Muhiimadda waa qiyaastaas, biyo yar, ukunta qoyaankeeda, intaas lee lagu soo qasaaya. Waa fahanteena umaleynaa. Geedkan burkaa lagu dhex qasaa, burkaa ku shubay, wax walbaa ku shubeysaa, biyaha u qiyaasaysaa, dan waa lagu dhex qasaa. Haddii aa qamiir iyo jileec rabtana waa lagu jilciyaa. Marka supermarketyada ka heleysaan haddii aa u baahantihiin. Bac fiican waaye, wax walba way kuu qasaya, wax walba way kuu jilcinaysaa, makaa halaabayso. Waa bacaha aan hataa ovenka waxba ka dhibeynin waaye. Halkaas waa kusoo xira, cabaara rabaa inuu ii jilco ama uu ii qamiiro, saa u fahantiin. Marka insha Allah waa kaasaa, waa kasoo qaada, haddana waa kala jarayaa. Hoolkii yaraa gacanta ku haya daadsawa, fideogana codaa saaraya, waana mashquulsanaa. Waa soo kuuskuusayaa, waa fidineynaa, laba nooc leeba u sameyneynaa, waa si oo iska fudud oo easy way waaye insha Allah, waana ka heleysaan. Yaa halkaasa saasa usoo kuuskuuseynaa asxaabteena qaaliga ah, dee gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa soo marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Saasaa bur yara kusoo fifirdhinaysaa meesha. Marka kusoo firdhisa burka yarka ah, waa kaasaa soo fidiyey, laakiin khafiifkaasaa kasoo dhigaysaa. Muhiimadda waxaa saas inuu khafiif kuugu noqdo oo softi aa ka dhigtid. Markaa softiga ka dhigtid kadib waxaa sameynaysaa bur yaraa marinaysaa. Burkaas yarkaa aa marisay wax badan uu kuu qabanayaa, because burkaaga ma iska qabsanayo. Haddana dhinaca kalea kasoo marinaysaa, adiga khafiifa usoo fidinay ugu dambeyn, khafiif khafiif. Waxaan soo qaatay qorigan, waa qoray oo wax walba aa ku samaysan karto. Qorigaasaa marka aan ku sharaxayaa kor markaa soo diyaariyey kadib. Waa kaasaa laba laba fara usoo calaamadeena, dheerdheerkaasaa usoo jaraa, kadibna waa soo laalaabaa. Saa usoo laalaabayo fartaa ku cabiraa si yaryar, asoo waaweynna wuu jiraa, asoo yaryarna wuu jiraa. Waa kaasaa saasaa usoo jarjaraya. Ada alcamuum waa idin tusayaa. Dan haddana waa kala jarayaa, qiyaastaasaa kasoo dhigayaa. Aa hadda ujeedaan cabirkan waxaa ku calaamadsanaysaa farta, hal hal faraa kasoo dhigaynaa. Adi waa iska baalbaalo oo iska simbal waayo, aad kasoo tuuri kartaan. 1 2 3, waa kaasa saasaa afka iskaga qabanaysaa. Qababac qababac uu kuu noqonaa waali ee sokorta markaa marisana kaba sii daranbo, yaa wax laga qaban kara male. Saasaa kusoo wadayaa, aan kusoo dhameynaa asxaabteeda qaaliga ah, waana ka heleysaan insha Allah. Desaynka kaleetana waa idin tusayaa oo maxaa la dhahaa, waa easy way asagane, geedka karootada lagu xoqo aa lagu sameynaa asagane, waa si yaroo kuuskuus ah, laakiin kan kuuskuuska kana ka fiican.
Kanaa ka fiican oo kan wuu kala baxsan yahay, si fiican uu qararab qararab kuugu dhahaa. Kaas kuuskuuska kanaa ka fiican. Haddaba waa idiin sheegaa, labadaba anaa sameeyso maaha, kanaa ka fiican. Laakiin kan kuuskuuska dadka dhanaa samaysto waxay ku jecel yihiin fudeedka geedkaas lee lagu laalaabaa lee, ma fahanteen? Laakiin xoogaa kanaa ka khafiifsan, kana fiican, kana macaan. Soo burka isla burka yahay uu haddana kala fiican yahay. Saasaa kusoo dhameynaa asxaabteeda, waa idin tusaayo qaybtaas insha Allah. Saasaa ila soconeysaan, weli waa wadaa. Fartaa rabtaa adig ku cabiranaysaa, faraha biniaadanka isma la eko. Kanaa soo qaadanaysaa, saasaa usoo goynaa, waa idin tusayaa. Waxaa rabaa inaa ila fahantaan. Dhowr kuusaa googoosana ama aad diyaarsanaya, waana ka heleysaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa, soo dhadhawaada. Soo waa kaasaa, saasaa usoo kuuskuusa. Waxaa rabaa inaa idin tuso qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan waay. Marka qaybtaana ugu fiican, qaybtan aa ugu fiican, qaybtan waa kaasaa, saasay kaaga soo dhiga. Qeybaha kale ma fiicno. So waa idin tusayaa, fiiri, for example hadda qaybtan oo yariista ah iidane, okay, ma muuqanayo, laakiin qaybtanne waa taasaa. Marka qaybtaasaa fiican mar kastaba, saasa kusoo wadeynaa insha Allah. Marka kan wuxuu ku fiican yahay 1 milyan oo xabo waa sameyn kartaa because easy waaye, waa fahanteen soo maaha? Laakiin kan kaleeto ka wardoono wax yariis, halkoo buro xataa waa sameysan kartaa. Aad iyo aad u fiican yahay. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah oo quruxda badan leh. Marka muuqaalka saasay tahay aa hadda sameynayo, boobsiisaa ku furan, waa dareemeysiin maaho aa cod ka saarayo because wuu igu dheeraaday. Marka boobsiisaa saaray, saasaana codka u saaraa. Soo marka kanaa soo kuuskuusaa soo jarjaraya, adi sidaa rabtaba usoo jarjar because hal nooc luu noqonayaa. Markaa soo jarjar kadibna saasoo kusoo dhameynaya asxaabteeda qaaliga. Saliiddaa imaaday asxaabteeda qaaliga ah, waa dubooyaa, waa kaasaa. Kalar fiicanaa ka dhiganaynaa, waa ujeedin saasuu noogu soo baxay. Gaduud saa-idna ma la rabo because kalaraa isticmaaleynaa, laakiin muhiim waxaa inuu kuu bislaado. Okay, marka maadaamay kala horeeyeen, qeybaa diyaara, qeybaa weli diyaar ahayn, saasaa u kala bixbixinaya. Ugu dambeyn adi waa soo bixiyey, qeybta kaleetaa soo gelinaya asxaabteeda qaaliga ah. Soo qeybta dubista hadda joognaa, qeybta kalea kusoo shubay, wax laga qaban karo male. Hadda qaybtan aad duboy waa ujeediin sooma, waa qaybta kuuskuuska. Qaybta kaleeta indhe indhee sameynaya ku dhah, way ka fiicantaa, way ka khafiifsantaa. Markaa idin dhahay beena u malaysiin. Soo hadda kana ujeediin wax indhe indhaa male soo maaha? Kan fiiri, isla markiisuu noqonayo, fiiri, indhe indhuu sameynaa, wuu soo furfuuraa, ma fahanteen? Marka mar walba kanaa fiican. Kan wuxuu noqonaa qararab qararab, tasti fiican sokorti markay dhex gasho. Soo kanaa fiican. Marka ani kanaa ka helay, dadka isku wada dooq maaha. Haddii aad samayso waad ogaan doontaa. Marka tijaabiya asxaabteeda qaaliga. Ana hadda nuskiilo buraa sameeyey, soo adiga halkoo buraa samaysan kartaa. Waa kaasaa. Ukuntana waxaa sameynaysaa halka xabaa ku wada darsan kartaa. Haddaa rabta ukuntaa qasaysaa, haaf yaraa ku darsanaysaa, hal xaba adiga inta hadda qiyaasta waa kala qaybsanay le, waa fahanteen soo maa? Soo marka asxaabi waa soo guduudinaya, waa soo dhexgelinaya, wax laga qaban karo ma lahan. Asoo waaweyn oo qurux badan oo markay marti iyo wax kuu imaanayaanna aa saxanka soo saari kartidaa sameeyey. Soo waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Muuqaalkaasna codaan soo saaraya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Waa kana, waa labooyaa muuqaalkana orodaa ku furay, yaa boobsiis waxa la dhaho aa ku furo, boobsiis wax laga qaban karo male. Saanaa kusoo dhameynaa. Haddaa iskaga ridid iyo inaa saan yeesho, inaa saan yeeshaa roon, saanay ku fiicanta inaa lablabto. Waa fahanteen soomaa? Ilaa oo kalar fiican kasoo noqonayo. Kalar guduud saa-idna ma rabno, waa kaasaa kalarkaasaa rabnaa. Qaybihii kaleetaa kusoo riday, saasoo indho indho usoo yeelanaya. Iyadana waa soo kala tuureynaa insha Allah. Wax laga qaban karo male. Qaybihii kalena waa kaasaa, saasa kusoo dhameynoyaa aa hadda ujeedaan. Waa kaasaa, diyaar waaye. Qaybtaana kusoo ridooya iyadane. Waxaa isku dayaa inaan boobsiiyo asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa, qasid ilaa dubis waa idiin duubay. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, pagekana asxaabiina kale la wadaaga, share share gareeya, isku share share gareeya, yaa like-ta saara, wax walba sameeya, yaa shaqada dhinaciina ka qabta. Marka insha Allah waa ka heleysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. So waxaa soo qaata digsi, waxaa kusoo shuba hal koob oo biyo ah iyo haaf oo aad u buuxin, koob aad u buuxin, because waxaan rabaa inaan haddana jileec ka dhigo. So haddaad sokorta biyaha ku yareyso, ciyow ee qalasho oo qarab qarab uu ku ahaana, laakiin jileec gudaha oo bash kuu dhahay ma yeelanayo. So waxaa rabaa inuu jilco, marka biyaha u kordhiyey. Saas ila socda.
Sokortana waa kusoo dareynaa, kalar yarna waa isticmaalaya, waa fahanteen umaleynaa. Marka saas ila socda, asxaabtida qaaliga ah. Sababta biyaha ugu badiyey gadaalaad ka garan doontaan, because waxaa rabaa inuu jilco, haddana asaga le gursanayo. Okay, marka sokorta intaysan diyaar noqonin ka horaa lagu shubayaa. Marka lagu shubo, hadda waxaa kusoo dara wuxuu ahaa heel iyo food color yar oo orange ah. Saas iila socda, wuxuu ahaa heel iyo food color yar oo orange ah. Sokortana koobka weyn, koobka ku xigo, labadiisa kusoo daray. Adi waa bakeeriga shaaxa lagu cabo mugiis waaye, waa hal koob oo bakeeriga shaaxa lagu cabo, laakiin koobka hadda ku cabiraay half waaye, laba jeeraa marka kusoo shubay. Soo marka waxaa soo qaatay heel iyo maxaa la dhahaa faniila, sidoo caraf saa'id u noqdo. Carafta labada caraf oo kala duwan markii la isku daro waxay sameynaya caraf kale oo la fahmi karin. Waa fahanteen umalina, waa fahmaysiin. Barafuunada markii laba barafuun la isku daro siduu kusoo baxo waa waxaan la garan karin oo caraf badan, saas camal waa. Marka cuntada carafta labada caraf markaa ku darto waxaa kasoo baxaayo caraf aan la fahmi karin oo waali ah. Soo markii heelkii faniiladii ku daray, waxaa kusoo gediyey baalbaalowgii yaraa, waa kaasaa. Marka qoyaanuu leeyahay hadda ujeediin soo maaha. Qoyaankaas waa qoyaanka aan rabo inuu before uusan sokorta diyaar ahayn ku shubay. Sokortoo diyaar haddaa ku shubta isla markuu qalalaa, ma fahanteen? Marka before waxaan ku shubay intaysan sokorta weli aysan diyaar noqonin ee qoyaan leedahay. Marka qoyaankaasaa rabaa inuu ku karkaro. Qaado dambe ma jirto. Waxaan sameynaa hadda wixii ka dambeeya waa shabdhabaale, laba istiraasha labada dhinac uga qabanaa digsiga, waa gedgediskaasaa kusoo dhameynaa. Kos qaadada haddaa ku wado markuu jilcaa, markuu jilcana wuu kaa jajabaa. Okay, ma la rabo marka inuu jajabo, saasaa kusoo dhameynaa hadda aa ujeediin. Soo marka soo dhawaada ilaa uu qaleelka noqdo, waa idin tusaaya. Waa ujeediin inuu biyaha dhammaystay, laakiin weli wax yaraa u dhiman, waa sii shabinayaa intuu qaleelka noqdo, sokorta kasoo baxdo, saasaa u gedgedinayaa. Soo asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, haddii aad ka hesha like, share, subscribe-na noo saar insha Allah. Asxaabta aad iisoo subscribe gareynaysana maalmahan oo martida ii ene, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Digsigina waa kaasaa. Dee waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad, waxaan idinkaga tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.